Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaayow, ittaquu llaaha, Ilaahay ciqaabkiisa iska ilaaliya. Wabtaquu, waxaadna dalabtaan, alwasiilata, wax inii dhoweeye, ilayhi, Ilaahay waxaad ugu dhowaataanna raadiye. Wajaahiduu, jihaadana, fii sabiilihi, Ilaahay dariiqiisa ku jihaada, lacallakum, si tuflixuuna, aada u liibaantaanna saas u yeela buu Ilaahay yidhi. Wasiiladu marka waxa Ilaahay loogu dhowaado, acmaasha aad samaynaysid baa Ilaahay loogu dhowaanayaa. Wasiiladii marka waxa ay gashaa ma ka mid baa ducada Ilaahay aada baryaysid? Ayadii waa wasiilo. Acmaashii daacada ahayd oo dhan baa wasiilo ah. Ducada Ilaahay aada baryaysid inaad wasiilo u samaysatid ood Ilaahay cid kaleetoon asaga ahayn aad ku baridid, wasiilada ma ka mid ba? Haa, waa ka mid weeye jawaabtu. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay asmaadiisa ku barya. Ilaahay baad baryaysaa, asmaadiisa baad wasiilo ka dhiganaysaa. Su-aal labaadoo meesha qaban kadhaa waxa weeyaan in marka qof uu yidhaahdo Ilaahay baryaha aan baryahayo, u fiirso, waa Ilaahay waxaan baryaya, cid kale ma baryin, baryaha aan baryahayo wasiilo waxaan uga dhigan karaa cid Ilaahay agtiisa rido ku leh, sida nebiga oo kaleeto salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ayaduna shay wasiilo ahoo la ogol yahay ma tahay? Jawaabtu haaha weeyaan. Labadabana waa faahfaahin doonaa insha Allah. Meeshaa hore marka aan idhi labadii su-aalood, midu maxay ahayd labadaas su-aalood? Wasiiladii horta markii la fasirayey waxaa lagu fasiray waa alwasiilatu waa maa yutaqarabu bihi ilayhi, waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Wasiilada marka kelimadaa marka soo qaadi, laba shay bay, saddex shay bay wadataa. Mutawasil waa qof dhowaanaya, wax dalbaya, iyo mutawasalun bihi, mid wax lagu dalbanayo, erga laga dhiganayo, kii wax laga rabay maahan, ogow, ergaa laga dhiganaya, iyo mutawasalun ilayhi, midkii asaga wax laga dalbanahayey laakiin ergada loo samaysanahayey oo lahaa sidaanaan ahay ugu aqbal. Wasiiladaasu marka daacadii oo dhan bay ku dhacaysaa, wixii Ilaahay ka raadi ahaay oo dhan bay ku dhacaysaa. Si khaasa marka su-aashaydii haddaan u soo dhacno, in Ilaahay baryadiisa la baryo, wasiilo loo samaysto, Ilaahay waa ciddii aad wax ka dalbanaysay, adigiina kii wax dalbanahayaa tahay. Cid aad dalabkaas erge uga dhiganaysid oo aad leedahay aniga Ilaahay agtiisa waa iiga fiican yihiin, ayagaana Ilaahay raalli ka yahay, ayagaana qabuulkii aan ku helahayaa, ducada arrintaasu ma gashaa? Su-aashaas si looga jawaabo laba qaybood baan ka dhigaynaa. Qaybo waxa weeye qayb aan ka aysan ka taagnayn rabsho. Maxaan ka wadaa? Khilaaf kama taagna baan ka leexanayaa. Saa khilaaf xoog leh meeshii kama jiro. Khilaafka laftiisa ankee hadduu wax ka jiro, markii qofku waxa uu khilaafsan yahay oo asaga ka duwan, waxa ka duwan markuu u abbaarahayo, aad sidaadaba ka takhallustid, tasfiya waxa la yidhaha, tasfiyatulxisaab, aad ka takhallustid, juquyuusa dhihin, aad baabi'isid, yeerta aad ku celisid, hayaan lasoo hadal qaadin. Markuu qofku u fekerhayo wuxuu wadaa khilaaf maahana, waa rabsho qofkaas uu wado. Khilaafku in la tixgeliyuu rabaaye, qofkaasuna saasuu qabaa, waxaasuuna daliishanayaa, waxaasuu daliishanayaana ilama qumana, saas iyo saasaysan igula qumanayn, aragtidiisana wanaag fiican baan u malaynayaayo kolley asagoo xaq raadis weeye, siday la noqotay waa ku nabadgelinayaa. Marka aad saas u dhaqmaysid baa warkaaga khilaaf laga soo qaadi karaa, yani waa kala duwantihin qofkan. Laakiin markaad leedahay waa baatil waxaa hebel wadaa, waxaan anigu wadinba, ma ka eegahayaba, waaba lagaa quman yahay, waa lagaa daliil xoog badan, maba ka eegahay, taas haba loo dhaco lamaba gaarin. Ee marka hore tacaamulka horan sheegaya waa rabsha, marka taas khilaaf maaha. Marka waxaan leeyahay laba qaybood bay noqonaysaayo, qaybna waa qayb ay rabsha ka taagan tahay, qaybna waa qayb rabsha ka taagan. Qaybtiisa marka rabsha ka taagnayn waxa weeyaan in Ilaahay la baryo, waxa aad ka doonaysana wasiilo looga dhigto asmaadiisa. Taas Qur-aankii bay Ilaahay ku amro: walilaahi alasmaau alxusnaa Fadcuuhu, Ilaahay barya, bihaa, ayada ku barya. Ilaahu adaa qaalib ahoo adaa casiiz ahoo, cizadaadaan Ilaah wax kugu weydiisto oo raxama naxariistaadaan kugu weydiistay oo karamkaagaan kugu weydiistay oo muxuu ahaa baaqi noqoshadaadaan kugu weydiistay oo xilmigaaga dulqaadkan Ilaah kugu weydiistay. Islaaga asmaadiisa sifaadkiisa ku baryaysa, wax rabshaa ma leh. Midda labaadu waxa weeyaan in lagu baryo Ilaahay wax lagu weydiisto acmaal saalixaah oo Ilaahay ka raadi yahay, acmaashaasoo adigu aa samaysay, acmaashaasoo dar Ilaahay aad u samaysay. Waxaad Ilaahay ku baryaysid soomaanan kumaana soo qeydin, waa in Ilahay wuxuu ka raali yahay yihiin aad ugu dhawaanaysid. Acmaal saalixaah oo aad samaysay, aad Ilaahay u ikhlaas samaysay oo dartii u samaysay, kuwaasaa Ilaahay ka raadiyaa, soo maaha? Kaasaad Ilaahay ku baryaysaa. Markaasaa leedahay: Ilaahu, rumaynta aan ku rumeeyey, soo camal saalixa maahna iimaanku. Rumaynta aan nebigaa Ilaahu rumeeyey, salaada aan tukanayo, camalka saas oon sameeyey, heble oo saas aan ku kacay, macaasidaas aan daraadda isaga dhow, Ilah waxaa igu sibaada. Ayana waa shay aan waxba ka taagnayn, sida aayadaha meelo badan ku bano: rabbanaa inanaa aamanaa fakfir lana. Ilaahu iimaan baan yeelan, ilaah marka saa daraaddeed faad ilaah waa sababiye, saas Ilaahu noogu dambi dhaaf. Iyo xadiiska caanka ahaayo saddexdii nin oo intuu safray nabiga suuban uu sheegay, habeenkii markuu qabtay ay yidhaahdeen aan galno god buur ku yaalla, dhagax afka isaga aadiyey, jiquusiyo say u baxaan garan waayeen. Markaasaa intay markii dambe tashadeen bay waxay yidhaahdeen: war nin walbaaba camalkii uu Ilaahay daraaddii u sameeyey aan Ilaahay ku weydiisto. Midba camal buu marka sheegay. Mid markuu camal sheego yidhi: Ilaahu, camalkaas haddaan dartaa u sameeyey, kurbadan maanta naga fayd. Dhagaxii cad baa go'ay, lagama welina lagama bixi karo. Kii labaad markuu Ilaahay baryana cad baa go'ay, welina lagama bixi karo. Kii saddexaad markuu baryana cadkii kalena waa wareegay, iyagoon waxba qabin bay ka baxeen. Xadiidkaasuna muxuu tusinayaa sida aayaddaba ka muuqata. Waxa markaan xadiidka u daliishanaynaa waxa weeye waa ummado naga horreeyey waxay sameeyeena nabigeygaa soo qisadii soo gudbiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, isagoo dadka ku guubaabinhayuuna soo gudbiyey saas in la yeelo. Daliilkuna kuma jiro nimankii waa la aqbalay, adoo macaasi samaynayaa lagu aqbali karaa, lagu tahluukeyn karaaye. Waa in nebigu warkii uu sheegay oo soo gudbiyey. Xujadu waa meeshii ku jirta daliilku. Qaybta saddexaadu waxa weeyaan qof inaad tidhaahdid ii ducee, oo qof markaa leedahay intaad timaadid aad leedahay qofba adiga Ilaahay baa rabtaa inaad baridid, baahi baa ku haysa, Ilaahay baa wax weydiisanaysaa, waxa gudaya ayay yihiin waa Allah keliya, cid kale walbaysan ahayn. Laakiin adigu naftaada waxaad uga kalsoon tahay cid aad isleedahay Ilaahay waa kaaga dhowtay, Ilaahay waa ku raaliyahay. Markaasaa ciddaa intaa u tagtid, ama yaadan Ilaahay baa ku raalli hadduu rabto waa kaaga dhow yahay, yaadan gooni ictiqaadi inaad marka baridid oo tidhaahdid, yani qofkaa u tagto tira Ilaahay ii bari. Taasuna waa midii nabiga suuban intii loo yimaado Ilaahay noo bari, waa abaarsanay la dhahay. Qofkaas wax baryahayaa dadka u ducaynaya oo Ilaahay u baryayaa, baryadiisay Ilaahay wax uga doonayaan, soo maaha? Inay wax uga helaan waa wasiilo. Inuu midkaasu fadli kaa fadli badan yahana shardi maaha. Sababtu waxaa nabiga suuban ku leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi sayidunaa Cumar oo cumro aaday buu wuxuu ku leeyahay markuu cumrada aadayey: ducadaada hanaga iloobin, ama ashirknaa fii ducaa'ika, ducadaada nala wadaaji. Cumar baa cid marka mafduulho laga fadli badan yahay buu Cumar ahaa, nebigo ka fadli badan baana duca weydiisanayay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la ogyahay Uweysul Qarani inuu nebigu Sayid Cumar la dagaalamo oo yidhi: dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiyey dheh, waana saxaabiya taabici kaliya. Waxaa la ogyahay Ilaahay inuu nebiga suuban inuu leeyahay markii aadaanka uu dhaco: salullaha lii alwasiilata, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Ducadii buu nabigu naga dalbaday annaga, isaga nagoo mafduul ah, isagiina faadil yahay, kuma xirna marka. Taasuna marka khilaaf khilaaf male ama rabsho male. Midda rabshada le markaan usoo dhacno maxay tahay khilaaf kale? Midaas waxa weeyaan Ilaahay baa baryaysaa, waxaadna Ilaahay ku baryaysaa wasiilaadna samaysanaysaa. Wasiiladaa samaysanaysina camal saalixa afkaaga kamaada sheegin, asmaa Ilaahayna maada sheegin, qof kale ii duceena maada dhihinin, ee qof daatadiisaad magacaabaysaa. Markaasaad waxaa leedahay: Ilaahow, nebigaaga Muxamed ah salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi baan waxaan kugu weydiistay inaad dantaas ii gutid baa tiri. Ayadoo marka laba qaab baa loo dhigayaa.
Labadaa qaaboo loo dhigahayaa waxa weeyaan, mid waa midaan ansiqiyey, yaad wax weydiisatay Allah, yaad wasiilo ka dhigtay nebiga laftiisa, ee sifaad kaleeto maadan sheegin. Midna waxa weeye Nebi Maxamed, nebigow baa tiri, nebigow waxaas isii oo waxaas ii samee, toos baad asaga wixii u weydiisatay. Labadaa marka dadka wax muxuu ahaay khilaafka ka qaba ra'yigoodaan soo gudbinayaa. Waxaan rabaa inaan ka cabiro midka ilaa dad hadday ra'yi qabaan soo ma kala duwana, mid baa hadal si u sheegaya, mid baa hadalkii si ka xun saa u sheegaya, ayagoo isku meel wax u wada. Marka waxaan rabaa markaan hadalkooda soo xiganayo midka uun iila fiicnaayo, iila nuxuroon oo ugu maaragtay macquulsan inaan kasoo guriyo ugu gaabsado. Ilaa dhib raadin mayna, maslaxaan rabnaa iyo in dad wax u kordhaan. Labadaa waxay leeyihiin, midaan ah hebelow ama nebigow waxaasaan kaa rabaa waa shirki, waa gaalnimo. Midaan ah nebiga ilaahow wax igu siina waa xaaraam, waana bidco. Markaan saas leenahay laba shay baan ku baraarujinaynaa, waa hadallada ayaga aan ka maqlay ama ayagoo qoran aan arkaan sheegay. Laba shay baan ku baraarujinaynaayo, annagu nebigaan jaah lahayn ama aan derajo lahayn ama dadka la siman ujeedkaygu maaha. Midda labaad, nebiga jacaylkiisu nagu yaryahan ujeedkaygu ma aha. Ee wixii waxaan u aragnaa daliil bay rabaan, diinku waa itibaac, waa waxaa nebiga ka sugnaan, asxaabta ka sugnaan, waa wax bidca, waa wax baatila, ujeedkaygu waa saas. Labada ay sheegeen oo ah nebiga jacaylkiisu anaguma yara, darajadiisaa gaabanna anagu ma qabnay, khalqiga dhan waa ka darajo badan, waa runtood, waa qabaan saas. Hadda waa qof kastoo islaama wuxuu qabaa in la rabo. Taa marka kala doodi mayno. Maxaa marka ka doodaynaa? Yaa hadalkayga in la fahmaa la rabaa. Maxaan ka doodaynaa? Tanu waa shirki, dood bay waxbaan ka qabnaa. Midaanu waa bidco waana xaaraamna, ayaana waxbaan ka qabnaa. Midaana marka hadalku maadaama uu dheeryahay, midaan waa shirki ah waa dib dhiganayaa, meelo kale oo munaasib ah baan ku tegaynaa insha Allah. Siiqadan tanaa marka ku hormarayna. Siiqadana marka seeta meesha dooda yani ay saaranta, dooda qiimaha ay leedahay hore baan usoo sheegay, waa aniga rabsho ka cabdiray danka militaas. Maxay doodu meeshay saarantahay? Meesha waa inaan qeexno oy noo cayinaato. Qof baa wuxuu leeyahay ilaahu Nebi Maxamed baan waxaa kugu weydiisanaya. Qofka saas dhahaya ama qabo nebigu inuu awood leeyahay, ee wuxuu aaminsan yahay waa qof muslim oo Ilaahay keliya awooddu ku aruursan tahay. Nebigu keligiisna ma leh, ilaahayna lama leh, kaalmeeyana kama ahan. Waa u fiirsa hadalkaas, nebigu male awooddii keligiisa, waxna kuma leh. Qof aan awoodda lahayn oo caawiyaha soo ma jiro, caawiyana kama ahan buu qofku qabaa, ilaa waa qof muslim ah. Nebiga awoodda le keligiis lahda waaba qof aan yidhi asagaa ilaah ah. Kii yidhaahda asaga iyo waxbuu ku leeyahana waa qof yidhi laba ilaah baa jidha. Kii yidhi waa kaalmeeyana waa mid yidhi ilaahay waa caajis. Qof saa qaba ka hadli mayno, waa gaal qofkaas, islaam waa gaal. Markaan leeyahay waa markii la baro kadib waxaan inay gaalnimo yihiin. Marka hore ah looga soo boodi ma loo marmarsiyoon, ha looga gooyo, ha loo marmarsiyooda lama leh. Qof marka noocaasa inuu yidhaahdo ilaahow nebigan waxaas kugu weydiistay weeyan doodayda horta meesha inaysan ka gudbin baan rabaa arrintaasu. Marka maadaama ay yidhaahdeen ayagu waxaan saa u leenahay colaad kale naguma jidhee, wixii daliil baan loo hayn baa sheekada kusoo aruuraysa, wixiina itibaac bay rabaan, daliilna looma hayo. Waxaan marka abaaraynaa adiladoodii baan abaaraynaa. Daliilka koowaad baan soo qaadaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa xadiidka uu warinayo Imaamu Tirmidi uu warinayo. Kitaabka haddaan idhaahno safxadaasuu leeyahay iyo juuskaasuu leeyahay haddaan dhahno macno keeni mayso, sababto kitaabihii isku madbacda maahani mogti. Kitaab baa 10 juz, mid baa 8 juz, mid baa si kale ah. Marka saa daraadeed qofkii sidaba waxaan ku naseexaynayaa raba inuu masalo cid u caddeeyo meel ku sheego, waxaana leeyahay safxada iyo juuska hala sheego iyo madbacadii inay ku daraana waa dhacdaa, laakiin ma madbacadii baad haysataa? Inaad iskhilaafsantihiin baa dhacaysa. In juuska in la caddeeyo yani xadiidka baabkiisa baa muhiim ah. Qofku waa raadsanaya, waa helaya. Marka kitaabu dacawaat buu ku sheegayaa. Tuxfatul Axwadi qofkii haystana waa mujaladka muxuu ahaayey si 10aad, yani Tirmidiga Tuxfatul Axwadi haysta, safxaduna waa 22. Xadiidka waxaa warinaya Cuthmaan ibnu Xunayf, saxaabiga la yiraahdo. Saxaabigaas wuxuu yidhi nebiga suuban baa waxaa u yimid nin ondhoola ah.
Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay ii bari Ilaahay inuu caafiyo. Nebiga suuban wuxuu ku yidhi, haddaa rabtid waa kuu ducaynayaa, haddaa rabtidna waa sabraysaa, ayadaa kuu khayr badan. Fadcuhu buu yidhi, Ilaahay ii bari. Wuu ku adkaystay. Nebiga suuban wuxuu amray inuu weysaysto, weysada si fiican u wanaajiyo, ducadaana ku ducaysto. Ducada markaan dhegeysan, wuxuu yidhi, waxaa leedahay, allaahumma innii as'aluka, Ilaahu waan ku weydiisanayaa, wa atawajahu ilayka, xaggaagaana u soo jihaysanahayaayo, binabiyika baan kugula soo jihaysanaya, aan kugu weydiisanayaa, binabiyika, adiga nebigaaga, Muxammadin nebigu ah baan kugula soo jihaysanayaa, nebiyaraxmati, naxariista nebigeeda ahaa. Sababtii buu sheegay nebigu u soo aaday, nebigii aad naxariista usoo dirtay weeyaan. Kow intaa ma uga haray. Yaa Muxammadu, Muxamedow, nebigu u dhiyaara. Riwaayada Ibnu Maajaha iyo Nasaa-igaa saas ahay, ta Tirmidigu saas maaha, saa waa ku baraarugsanaanaysaan. Yaa Muxammadu, innii tawajahtu bika, adiga anoo ku sii maraya baan jihaysto, ilaa Rabbii baan u jihaystay, fii xaajatii, dantayda, haadihi ee tan aan ugu jihaystay, lituqdaa, si xaajadaa lii la iigu gudo. Allaahuma fashafichu, ilaahu nebiga ergadiisa aqbal, fiya, aniga fiigaygana ergadu ii ergoonaya, ilaa kiir waa kuu ducaynaya, ilaa aqbal. Xadiidkaas horta darajadiisa aan ku horumarnay. Imaamu Tirmidi markuu ka hadlay wuxuu yidhi, hada xadiidun xasanun saxiixun qariib. Xadiidku waa xadiid xujo gala, yani darajo ahaan. Dood ayaan laga doodaa waa jidhaa sanadkiisa, laakiin Imaamu Tirmidi asagu saasuu qabaa. Haddaan u taqliidsado Imaamu Tirmidi baa xadiidkan saxiix yeelay, marka saxiix baan ka aaminsanahay idhaahdo, waa ku caanfali karaa macnaheedu soo ma ahan. Keligiis ma saxiix yeelin. Xaakim baa xadiidka soo saaray, Nasaa-i baa soo saaray, waxaa soo saaray Ibnu Maajah, waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma baa fii saxiixi ku soo saaray, Xaakim baa soo saaray, waana saxiix calaa shardi sheekhayn buu yidhi. Dabaraani baa soo saaray, qiso kaloon sheegi doonana waa ku siyaadiyey. Xadiidkanu marka darajadiisu waa saxiix. Raga ka doodaya sida Ibnu Taymiya oo kale, sheikha la yidhaahdo, Allah u naxariiste, wuxuu qabaa inuu saxiix yahay xadiidku, laakiin qaab kale uu arki doono uga hadli doona. Sheekh Albani la yidhaahdo asna waa dhintay, Allah u naxariisto, oo soo dhowaaday inuu dhintay baan u malaynayaa 1420kii hijrada markay ahayd, nin la yaqaan Albani oo ragga diidayaa kamid ah, xadiidku waa saxiix buu leeyahay, ma diidana arrintaas. Siduu u doodahayo marka waa arki doonaa. Xadiidkaasu marka maxaa ku sugan markaan darajadiisa ogaanay? In Ilaahay wax la weydiisto, nebigana wax lagu weydiisto. Ducadiisii ma la sheega? Nebi horta yaa la dhahaa? Ma ducaa la dhahaa mise qof baa la dhahaa? Binabiyika Muxamadin weeyaan siiqadii. Kow doodeeda waa u tegi doonaa taas. Taasu waa nebiga suuban oo wax lagu weydiistay weeyaan xadiidkaas. Xadiidkaasu marka qisuu lahaa, laba doodood baa marka ku imaanaysa xadiidkan oo ragga culammada hoo diidan oo ay ku doodayaan. Dooda koowaad waxa weeyaan, meeshaan taqdiir baa meesha ku jiro oo waxaa la leeyahay, allaahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamadin nabiyi raxmati biducaai nabiyika. Nabiga awal buu ducaa u ballan qaada. Marka ninkan ujeedkiisu saan waa uu cabiray, laakiin waa biducaai nabiyika. Mudaaf baa meesha ku jiro qadara, mudaafna in la qadaro, wasal alqaryata soo mudaaf loo soo qadari maayo, wax lala yaaba ma waa sax, wax lala yaaba maahan, laakiin maxaa igu qasbay marka anigu doodayo mudaaf inaan qadara? Maxaa igu qasbay? Ma cid baa itiri qadar mise macnihii baa aniga waaba iigu ansaxay? Adaa diidan, anigu macnihii maanaaba diidan. Yaabka la arkay, adiga wuxuu kugu ansixi lahaa waa diidantaa, soo maan? Haa, anigu haddaan ogolahay horta mudaaf la-aan soo ii ansixi mayso. Haa, meeshii marka laysku shaygii laysku haystay wax ma lagu xallin karaa? Shaygii laysku haystay maxalu nisaac ah horta xal ma noqon karaa? Daliil ma igu noqon karaa? Ducadaad wax ku dalban ka dhaaye, daatadiisa wax kuma dalban kari, soo ma taagnayn? Anna waa ku dalban karaa. Marka meeshii laysku haystay miyaad igu xalinaysaa leedahay? Kuma jidho, taasaa meesha ku jidha. Waa mid. Midda labaad, aan kaaba aqbalo mudaafkaas inuu qadaran yahay, ha ii qadarnaadee inaan siduu loogu dhawaaqay ma ii ogoshaa? Waa qadaran yahay ilaa tiri mogta in lagu dhawaaqaa qasaba ma way tahay? Waayahay, ha ii qadarnaadee, waxaan dhahayaa Ilaahu nebigaagu wax igu sii. Ducadii baa qadaran de, adigu haddaa rabtid ilaa lafdigaa meesha yaalla u fiirso, wixina in la fahmaan. Allaahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamadin haddaan idhaahdo, ma waa dacwo ka qabtaa? Haddaa tiri xadiidkii waa saxiix, wixii rabaa ha qadarnaadi, waa maya, hadda meesha ma ay qaban karto.
Taasaasaan uga gudbaya. Dooda labaad waxa weeyaan ay ku doodayaan xadiidkan nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi ducadiisii baana ninku u jeeday. Ducaduna waa midii iska caadiga ahayd oo intuu nool yahay intii loo wada yimaado la dhihi jiray noo ducee, waa un ayadii ii ducee uu yiri buu nebigana ilaahayna wuu baryayaa, wuxuu leeyahay ilaahu ducada nebiga ii aqbal buu leeyahay. Macluumaadka waa saas. Saa daraaddeeda nebiga oo noolayn hadda arrintaanu ma suurtoobi kardho. Waxaan ogolnahay nebiga ducadiisa in ilaahay lagu baryo, ilaahu iyo aqbal la yidhaahdo, asaga inaad weydiisatid waa intuu noolaa, laakiin markuu dhinto kadib maya, ma soconayso midaas. Midaas marka saan ayada xal ugu helno, aan fiirino qisada Dabaraani uu xadiidka ku warinay. Dabaraani qisadii uu xadiidka ku wariyay waxa weeyaan qiso u sheego, wuxuu yidhi ninbaa wuxuu u imaan jiray Cuthmaan ibnu Cafaan, saxaabigaas markuu madaxda ahaa. Sayiduna Cuthmaan iska mashquul buu ahaaye ma fiirin jirin. Markaasuu wuxuu la kulmay ninkii Cuthmaan ibnu Xunayf oo xadiidkii hore wariyey, qisada hore uu ninkii la joogay ah. Arrintiibuu uga cabtay. Cuthmaan ibnu Xunayf baa arrintii amray, waa xilligii sayidunaa Cuthmaan uu talinayo. Markaasuu wuxuu yidhi war intaa meesha weysada tagtid saas yeel, saas yeel, intiibuu amray, waxaasna soo akhri. Ninkii intiibuu yeelay, wuu tegey. Markuu sayidunaa Cuthmaan u tegey buu markaas ina soo marbiyo, hadhow aan kuu raacay. Markaas sayidunaa Cuthmaan markuu u tegey, iridii baaba hore laga furay, waa la soo geliyey meeshiisubuu weliba kula fadhiisay meeshuu ku fadhiyey, dantiisina waa u guday, dantaad leedahayna iyo imow biyo hadda markaa dan yeelatay. Ninkii waxay u dhacday in Cuthmaan ibnu Xunayf uu la sii hadlay, sida Cuthmaan bay u qaata. Markuu u yimid buu wuxuu yihi khayr Allah kuga abaalmariyo, ilaa aad igala hadashay waaba i dhugan waay, anigu kaalama hadline, qisadaasaan hor u maqlay nebiga aan ogaa buu yiri. Hadalkaa marka haddaan ku soconno, nebigoo dhintay arrintii ma la isticmaalay oo aan noolay weeyaan. Waa sax jawaabtii, haddaan qisadaanu saxiix tahay weeyaan, soo maha? Qisadan hadday saxiix. Sheekh Albani marka wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi qisadu saxiix maaha, qisadan saas buu ahaan lahay laakiin saxiix maaha. Dabaraani markuu wariyey wuxuu yidhi walxadiisu saxiix buu yidhi. Walxadiisu saxiix wuxuu leeyahay waa xadiidkii asalku u jeedaayay, qisada wuu ka leexanahayaa buu saxiix maaha. Ayana waa uga tanaasulayna, waa ka tegayna. Aan aadna marka midaan xadiidkii baa wuxuu ku warinahayaayo Ibnu Abi Khaysama uu soo saaraya riwaayo siyaado wadata oo Xamaad ibnu Salama dariiqiisa laga soo saarayo. Wuxuu markaa nebigu ku yidhi wain kaanat xaajatun fafcal mithla dalika buu yidhi. Dan markay timaadana, ninkii baa nebigu ku yidhi hore oo indhoolaha ahaa, markay danu timaadana saasoo kale yeel. Goor marka intaa noolaha yeel ma way tahay, waa markastoo danu timaado soo maaha, nebigoo dhintay soo imaan mayso. Taasu marka waa gumid soo istaagaysa. Saa daraaddeed Sheekh Albani baa arrintan xadiidkaanu marka ka hadlahayaa buu yidhi. Waxa uu ku xaliyay marka fiiriya adinkoo garsooraya, ziyaadadii waa saxiixo, war ma leh iskeeda. Xamaad ibnu Salama waa nin xaafid ah. Muxuu ku xaliyey marka? Wuxuu yidhi xal waxa u ah midaan Ibnu Taymiya xal uu kasoo guuriyey. Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waa ziyaadadaanu nin hiqaahu waa wariyey, waa Xamaad ibnu Salama, laakiin rag ka hiqaysan baan ziyaadadan werin, saa daraaddeed waa shaad buu yidhi. Ilaa hadduu khilaafo raawigu asagoo asagii hiqa ah, qof ka hiqaysan buu khilaafa, qof ka hiqaysan buu khilaafa, riwaayadiisu shaaday noqonaysaa. Hadda khilaafkii marka markaasuu wuxuu soo deliishaday Albani cibaarooyinkii kitaabaha musalaxa dhigayn, khaasatan Nukhbatulfikrkii uu Ibnu Xajar lahaa. Wuxuu u soo deliishaday iyo wuxuu marka yiri fiiri, wuxuu yidhi ziyaadada hiqadu ziyaadiyaa mar hadday is-anfinahayaanuysan isqaban karinin dadka xifdi badan ziyaadadood ee xadiidkoodii waa shaad bay. Waa tuu soo deliishado Ibnu Xajar lahaa. Is-anfintii aawo marka, is-anfintii meel waa ziyaado maxdiya, yay diideysaa cid awal tiri war arrintaan dib ha u sameyn hadday jidho, iyo markii danu timaado samee, soo isma diideen. Markaas weeyaan waxaa laga hadlahaya asagaaba qaabkuu soo deliishaday waa saas. Dacwaduu sheeganayana maba waafaqsana daliilkii, ziyaadadiina inay saxiixa sida kale aysan wax u qabini, khilaaf ay keento midii kale khilaaftay unbuu ku go'aamiyey. Qofkii marka fekero garsoorayaa inay meeshaasu ay bacaad fuushan tahay waa arkaya.
Xadiidkii marka maxaa soo baxay? Inuu asagii saxiix noqday, riwaayooyinkiina qaar ay amreen mar kastoo danu timaado sida in la yeelo. Hadday marka maanta danu timaado, ducadaanaan ducaysanaynaayo, waxaan leenahay: "Allaahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxammadin nabiy raxma, yaa Muxammadu inii atawajahu bika ilaa rabbi." Baa xadiidkii macnihiis marka noqonaya. Wax marka ka hor imaanahayaana ma ay jiraan. Ko marka hadda kitaabkan si fiican waxa u qabanahaya shiikhan, waa sharxaya, isagu waa diidan yahay fikradda, laakiin Shawkani buu soo raraya warkiisa oo arrinta si fiican u sharxahaya oo aan wixii kusoo aroorin ka hadlayo. Taa marka waan ka tegaynaa, daliilka labaad baan aadaynaa. Marka daliilka labaad waxa weeyaan, maadaama hadalku noo joogay nebigu markuu dhinta kadib in markaas isaga lagu soo hadal qaado ma jiro intuu joogay, laakiin mudaaf baa qadarnaayo, waxaa la leeyahay biducaai nabiyika iyo arrimuhu saasay ahaayeen baan ka hadlay. Midaan aan soo qaadno marka, midaanu waxa weeyaan xadiidkan waxaa soo saaraya Ibnu Abi Shayba, waa musanafkiisa kusoo saaraya, Almusanaf libni Abi Shayba, inaan ugu 25 mujalladan ka hay. Waxaa soo saarahaya shiikhan xaafidkan Dalaa'ilu Nubuwa, waa ka meesha u dambaysa oo juska u dambaysa kusoo saara. Waxaa soo saaraya xaafidka Ibnu Kathiir, bidaayada nihaayada kusoo saaraya, isagoo sanadka laakiin Bayhaqi maraya. Waxaa soo saaraya xaafidka Ibnu Casaakir, isagoo laakiin sanadka Bayhaqi maraya. Waxaa soo saaraya xaafidka Ibnu Cabdilbari Almaliki, Maliki ahaa, Abu Cumar, kitaabkiisa Alistiicaab la yidhahdo kusoo saaraya oo asxaabta uga taariikheeyo. Xadiidkaasu sida tanu marka u dhigan yahay muxuu ahaa? Ibnu Abi Shayba wuxuu yidhi, ka warinaya aakhirka Abi Saalex ninka la yidhaahdo, waxaa laga warinayaa Maaliku Daar ninka la yidhahdo. Addaarina waa dhahaa nisba, Maaliku Daarna waa dhahaan idaafa. Ninkaas wuxuu ahaa mawla Cumar, Sayiduna Cumar buu mawla u ahaa, xoreeyey, khaasinkiisana waa ahaa, ninkeed hayo u ah buu ahaa arrimaha yani islaamka dhaqaalahan uu maamulayo. Ninkaasaa wuxuu yidhi abaar baa dhacday nebiga suuban xilligiis, xilligii Sayiduna Cumar tirinaya daran. Nin baa marka tegey qabriga nebiguu tegey, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, istasqi liummatika fa inahum qad halaku." Ummadaada Ilaahay waraab u weydiiyey, waa sigan tahay. Ninkii baa nebigu ru'yo ugu yimid, wuxuu ku yidhi: "Cumar u sheeg, waxaad u sheegtaa in la waraabinayo." Wuxuuna ku yidhi: "Calayka alkayis, alkays, xoogaa deganaan, taxadir." Sayidunaa Cumar baa ninkii u yimid, arrintiina u sheegay. Sayidunaa Cumar waa ooyey oo wuxuu yidhi: "Allaahuma laa, muxuu ahaayey, maa alawtu ilaa maa cajaztu bi, wax aan Ilaahu ka cajizin maahan, wax kale lamaana kala harin," buu yidhi. Wax dadaal oon samayn karay maana la kala harin. Qisadaanu ma sugan tahay? Aana noo dambayso, laakiin halkee wax uga jiraan? Daliilku halkee uga jiraan? Waxaa daliilku uga jiraa saxaabtii nebigoo joogta bay qisadaanu dhacday. Nebiga qabrigiisaa la tegey, waxbaa laga dalbaday, "Ilaahay noo bari," baa la yidhi nebiga bacda mowtigiisa maaha, dhimashadiisa kadib. Arrintaasu marka hadday shirki tahay ama ay xaaraam tahay, asxaabtu way inkiri lahayd. Sida Cumar markii lasoo gaarsiiyey, oohin lama dhaceena, "War khuraafaadkaaga iyo adaa shirki iyo khatar ku jire, igala tag," baa munaasabku yani ahaan lahaa. Khaasatan waxaaba lasii sheegaa ninka nebiga ku ruyooday inuu yahay nin asxaabi hon aan sheegi doono insha Allah mar dhow aan kitaabka qaban doono. Kow, marka halkaasay horta daliilka uga jidha. Hadday markay qisadu sugnaato, waxaa waa run ah inay arrintan daliil u tahay, ayuu shaki ma leh, ayada sugnaanteedii baa marka war rabta. Qisadaanu ninka soo saaray oo Ibnu Abi Shayba waa nin xaafidoo la yaqaano, war ma leh. Ragga uu ka soo saarayna cid dood ka qabtaa ma jidho. Ragga waxaan sheegayaa yani arrintan khilaafsan dood kama qabaan ilaa laga gaaro Maaliku Daar. Maaliku Daar baa waxaa li waa nin majhuulo, hadda cid la yaqaano ma saxaabina maahan, waana majhuul. Majhuul muxuu noqdaa? Haddii ninka aysan laba qof ka warin, jahaalada kama baxaale. Laba qof haddaysan wax ka soo qaadin, jahaalada kama baxo, sida musalax u ahaa. Marka waa nin majhuula. Saa daraaddeed Sheekh Albani baa wuxuu leeyahay ninkan hal nin ha ka wariya, Abi Saalixa iskaliya. Marka hadduu ninkaanu aan u helno inaan hal nina ka warina ka badan ka warisay, jahaaladiisoo meesha ka bixi mayso. Cid tawsiiqisay oo ammaantay haddii la helana oo culummadii ahaydna soo ayagana meesha ka bixi mayso. Haa, labadan arrimood baan marka aan halkan ka soo saaraya. Kitaabkan waxa weeyaan Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba, waxaa le Ibnu Xajar, alxaafidkii Ibnu Xajar baa iskale. Waa kitaab afar mujalad ah. Marka ninkan uu ka hadlay Malik ibnu Ciyaad mawla Cumar, huwa aladii yuqaalu lahu Maliku Daar, waa ninka la dhaho yidhi.
Waa kitaabkaanu qaabka u shaqeeyaa waxa weeyaan afar qaybood buu dadka ka dhigaa uu ka hadlahayo. Qaybta saddexaad waxa weeyaan ayadaan uga dan leeyahay waa dad nebiga suuban xilligiisii joogay laakiin nebiga aan la kulmin. Maaliku daar marka nin heerkaas abuu ahaa, xilligii nebiga wuu joogay laakiin dadka nebiga la kulmay ma ahayn oo saxaabi saasuusan ku ahayn. Ninkaasu wuxuu yidhi lahu idraak, haleelin nebiga xilligiisii uu soo gaaruu leeyahay. Wa samica min Abi Bakrin Asidiiq buu wax ka dhegeystay. Wa rawaa can shabi waa ka maqlay sheekhaynkii buu ka wariyey, Cumar iyo Abubakar, Mucaad, Abi Cubayda, raggaasoo dhan buu wax ka wariyey. Asaga yaa ka wariyey weeye muhimku. Rawaa canhu Abu Saalix Asimaan, waa ninkii aan qisada ku jira aan soo sheegin. Wabnaahu iyo labadiisa wiil baa ka warisay, Cawnun wa Cabdullaahi ahaayeen ibna Maalik. Saddex nin baa ninkaa marka wax ka soo qaaday. Arrintii sheekhaasuu sheegay oo lahaa ninkaa keliya wax ka soo qaaday saasaysan sax u ahayn. Qisadii buu marka sheegay, xadiidkii buu sheegay. Markaasuu wuxuu halkan danta aan ka lahayn waxa weeyaan inaan jahaaladaas meesha aysan ku jirin. Xadiidku see marka yahay darajo ahaan, hadduu ninkii jahaaladii uu ka baxay wuxuu noqonayaa xadiidkii xadiid saxiixa buu marka noqonayaa. Wuxuu yidhi tawhiiqiisii baa ii harsan. Tawhiiqiisa waxaan kasoo guurinayaa kitaabkan la yidhahdo, magaciisa qoranaysaane, la yidhaahdo Al Irshaad ilaa Macrifati Culamaai Alxadiid. Kitaabkaas waxaa leh xaafidka la yidhahdo Alkhaliili oo xambaliga ah. Wuxuu geeriyooday 446dii hijradu markay ahayd. Baa wuxuu ka hadlahayaa, haddaad ka shaamilada ka fiirisaan safxada 313 ilaa 314 buu ninkan uga hadlahaya tarjumadiisa. Marka wuxuu leeyahay ninkaanu waa taabiciyun buu yiri, muttafaqun calayhi, waa nin la isku waafaqsan yahay. Athnaa calayhi taabicuun, taabiciintuna way ammaaneen bi. Saasuu ku tawsiiqiisa uu ninkaas ku sugan yahay. Muxuu yidhi marka xaafidka Ibnu Xajar kitaabkan Fatxubaariga waa kitaab listisqaa, kitaab listisqaa weeyaan. Baabka la yidhaahdo baabu su'aali nnaasi alimaama alistisqaa idaa qaxidu wuxudu, dadkii markii abaar lagu rido imaamka inay weydiiyaan kelimooyinka inaan laxniya waa dhacdaa markaan kicinayo, muxuu ahaay, ay waraab dalabka weydiistaan. Baabkan markuu wado buu wuxuu yidhi boggiisaan dambe, baabkii markuu halkaa ka bilowday, kitaabihii waa kala dunaan karaan, baabka muhima iyo kitaabka inaan sheegno, kitaabul istisqaa iyo baabkaas. Wuxuu yidhi warawa bnu Abi Shaybata, wuxuu wariyey biisnaadin saxiixinna uu ku wariyey, min riwaayati Abi Saalixna uu ka wariyey Asamaan can Maliki Daari wa kaana khaazina Cumar, qaala asaaba annaasa qaxdun fi zamani Cumar, fajaءa rajulu ilaa qabri nabiyi sala allahu alayhi wasalam faqaala ya rasuula Allahi istisqi liummatika fainahum qad halakuu, fautiya arajulu fi lmanaam ama faqiila lahu i'ti Cumar alxadiis. Waqad rawaa Sayfun, Sayf ibn Cumar Atamiimi nin la yidhaahdo, fi lfutuux wuxuu ku sheegay kitaabkiisaas ana aladii ra'a almanaama almadkuura huwa Bilaal bnu Xaarisin Alxaarisi Almusaniyu axadu saxaaba. Waa ninkaa ninka ru'yada arka, ninka meesha tegaya ninkaasuu marka ka dhigaya saxaabiga, warba male hadduu kaasi hadduusan ahayna saxaabtii kale warkiisoo ma soo gaarin, muhiimaddu waa isku mid. Arrintaasu marka waxay muujinaysaa xadiidkii inuu nadiif yahay. Ninkaasaa la haystay wixii lagu sheegay ilaa waa la haystaa, ma ogtahay jarxu horta mubham maguu socda aan meel lagu cayimin, ciladaasuu leeyahay ma socon kardha la-aanteed qofkii wixii lagu haystana waxaan soconay inay noqdeen marka soo baxday. Halkaa marka waxaa noogu caddaatay insaan Ilaahay lagu baryaa inay bannaan tahay. Ma bannaani bay marka ku egta? Maya, nin baaba nebigu amroo yiri saan dheh. Shayga la iska dalbadaa waa shay xasan oo wanaagsan ama waaba shay sunna ugu yaraan. Ko waxaa marka su-aasha kale noqonaysaa taasu nebiga waxaa noo sugnaatay in wax Ilaahay lagu weydiisan karo. Adigu ama mudaaf ha qadarnaad ama yuusa qadarnaad dan kama lihii, iyadoo magaciisii la cabirahayo in wax lagu weydiisan karo bacda mamaatihi, dhimashadiisii kadib baa noo caddaatay. Waayahay, cidaan nebiga ahayn salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi aan ahayn wax ma lagu weydiisan karaa ayagana bacda mamaatihim? Ilaahana loo duceeyo layskuma haysanin, mogta ma lagu weydiisan karaa? Insha Allahu markalaan tacqiibinayna, waqtigii baa naga dhamaaday. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina inaka.